Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolashan ku hadloona awal aqrab bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergeyaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkooga maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa lagu mashquulsan yahay? Bini aadanka kuwa qiimaha leh ee nool waa kuwa wax xasuusta. Xasuustu qofkii dhintay waxba uma tarto, laakiin qofka nool dhiiggiisay qiimo u yeeshaa. Caalamka dadka maanta ugu miisaanka badan dadkooda waa kuwa ugu xasuusta badan. Cid walba waxay xustaa wixii dhibaato ku dhacay 32 sano ka hor. Goor barqaa oo subaxa, anigoo taagan meeshii la dhihi jiray Saxaafi Hotel darbigiisa dambe, iridda dambe CNN International, anigoo eegaya diyuurado kobraa oo Xalano dushiisa istaagaya, kadibna madfac ka soo tuuraya. Nasiib wanaag waxaan kamid ahay dadka CNN-ka oo meesha aaday. Qalalaase ka dhacay, waa soo celinay gaaladii CNN-ka, balse camerana la soo dhiibay aniga walaalkay, Allah u naxariistee, laakiin si fiican waa u duubi weyne. Mar labaadaan kusoo noqonay, haddana waa duubnay. Ninkaas odagaa ee meesha laga soo bixiyay oo dhaawaca oo boorka ku yaalla aadan malay karin oo waxba badan aan arkaynin iyo dhowr iyo 70 qof oo kale waxaa loo laayey si xasuuqa oo baabi'in ah. Xilligaas ayadaa waxaa la shaqaynaya gaaladaas dad Soomaali ah ku faraxsanaa wixii dhacayay. Ma jiro qof Soomaaliya oo xusaya, maadaama dadkaanu 95% ay ahaayeen sideed Habargidir. Wadaadka Habargidir oo Al-Itixaadkaahu waa caloolkuus, kan suufigaahu dantiisuu wataa. Soomaalida kale way naga fiican yihiin. Sidaa awgeed aniga waxaan rabaa inaan keligay xuso. Ujeeddada aan leeyahay ma ahan in page-kanu uu doonayay in la daawado, ma aha page-kan in uu doonayay in follow la dhaho, ma doonayo page-kanu in la yidhaah haddii share, laakiin ujeeddadaan leeyahay waxay tahay waxaan isku dayayaa ummad baaba'day oo qiimo beeshay oo xasuus beeshay inaan roolkeedii buuxiyo. Wixii ka dhacay subaxaas meeshaas, haddii ay jiri lahayd qabiil Soomaaliyeed oo kale ay ku dhacaan, maalin kasta way sheegi lahaayeen. Qabiil la victim gareeyey, dulmi badan lagu sameeyey, gaale iyo cadow loo soo raacay, canshuur bixiye ah, dan guud u taagan, maamulkooda uu qiimo beelay, 20-ka xildhibaanoo matala Habargidir ay yihiin kuwo u shaqo taga boos Habargidir meeluu ku yaallo. Ma jiro xildhibaan Ogaadeena oo u shaqo taga Ogaadeen dhibaatayntiisa. Ma jiro xildhibaan Isaaq oo u shaqo taga Isaaq dhibaatayntiisa. Ma jiro xildhibaan Raxweyn oo u shaqo taga Raxweyn dhibaataynteeda. Ma jiro xildhibaan Xawaadlaa oo Xawaadle dhibaatayntiisa u shaqo taga. Ma jiro xildhibaan Abgaala oo Abgaal dhibaatayntiisa u shaqo taga. Laakiin 20-ka xildhibaan oo Habargidirtaahu waxay u shaqo tagaan subax walba Habargidir dhibaatayntooda. Dadka Habargidir caawa beerkay dhulka ku hayaan. Mid walba waa ku sawacayaa, $10 oo kaa rabaa, $10, $10 isii, $10 isii, lacag ma haystee. Dadka sidaa laleeyahay bilyan dollar lacaga ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay. Maalin kasta waddaa loo dhagax dhigaa, lacagtaa laga qaadaa. Waxaasoo dhan maxaa xal, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah xayawaanka nool waxa ugu xasuus daran xayawaanka cagaarka cuna. Xayawaanka cagaarka cuna ilmihiisa waxaa cuna xayawaanka hilibka cuna maalin kasta. Sidoo kale dhibaatada ugu daran oo haysata beesha Habargidir waxay tahay reebaadiyenimo. Waa maxay reebaadiye? Reebaadiyuhu guulow sheegtaa, laakiin ma sheegto dhibka gaari.
Reebaadiyuhu ma sheego dhibka gaaray, laakiin guulow sheegtaa, guulaha gaaray, horumarka uu gaaray, gabadheena lama taabto, sida loo cartamo, cirkaan cagta saarnay, xaggaan ku duulnay, xaggaan ka dhacnay. Reebaadiyuhu intaasuu sheegaa. Ma ogola reebaadiyaha inuu ka sheekeeyo dhibaatadii ku dhacday, laakiin luqadda reer magaalku mar kasta waxay ka sheekeeyaan victimka iyo dhibaatada gaartay. Dadka caalamka jooga waxaa ugu ilbaxsan, ugu munaafaqad badan reer Israa'iil. Eeran hadday la dagaalayaan waxay leeyihiin: ma Holocaustigaa rabtiin? Xagga kale makiyaa rabtiin? Kuwaan Abgaalka oo meeshaan jooga ayagoo kibir iyo faduul noo soo aaday waxay leeyihiin: 4 biloodka ilama dagaalino. War adba waa ila dagaalaysa, madfac BTM sooradiisa dadka waa baabi'inaysa. Laba qabiil oo isdagaashaan ahayn, dowlad ma ahayn, 100 dagaalaa igu socday. Waa ilaqsiinayaa Caligeediyaas wax walba hor fadhiya. Markaan dowladda Xamar keennay, keenay, xagaan laynay, xaga ka dhacnay, taangii Amxaaro keennay, qabiilka keliya ee lala hor fadhiisan karo waaye dhibaatadii loo geystay. Waa qabiilka keliya oo aaminsan in macnaha aan waxba la gocan oo waxba aan la sheegan u haysta in guul lagu gaarayo. Midhaa saas loogama haro. Maanta xaggay marayaan? Miisaan ahaan iyo maqaam ahaan waxay maraysaa Habargidir maanta meesha ay joogto ay gaari la'dahay. Ma jiro sida dad Soomaaliyeed ama gaalo la socda ama cid kale la socda siday Habargidir dhibaato u gaarsiiyeen qabiil loo gaarsiiyey ma jiro. Tiisiyaad Barre ma sheegaan. Majeerteen wuxuu sheegayaa Tiisiyaad Barre mar ku dhacday, mar dambe naguma dhacay suule. Dhulbahantay waxay meel saarteen kal shaalaana laku xasuuqay. Isaaq diyuuraday meel saarteen. Abgaal wuxuu ku leeyahay 4 bilood Habargidir Soomaali wadata, Soomaalida aniga aan wata xaggee joogtay? Daarood waa dagaashanayn. Cid kale oo haddii Ilaahay kori ila socotay ma lahayn. Murashada Abgaal uu la socday. Xawaadle meel dhexuu taagnaa. Ninka ugu miisaanka badnaa Xawaadle wuxuu la socday Abgaal, Cumar Xaashi u ahaa. Laakiin problemka jira wuxuu yahay culamo wasaq ah iyo dadaan xasuus lahayn iyo tujaaralxarbi reer baadiyaa waxay sababtay taariikhdanadu inay noqoto mid mar kasta soo noqnoqota, mid laysu kaana adeegsado. Hadda caayda ugu badan oo jaalle Habargidir ku dhacaysa oo cayrka loo soo qaato, kabaha ma lagugu duugino waaye. Yaa kabaha igu duuga aniga? Yaa soo qaatay? Yaa diiday in dadkaas la dilay loo aaro? Yaa diiday? Indha caddaa diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diiday, ninka buugga wareegsanaya. Fiir, markaas waxaan jilnay bal dhaqan reer magaalaan jilnay, soo maha? Okay, dhaqan reer magaalaan jilnay. Cabdiraxmaan goormaa ugu dambeysay inuu xuso 12-kii, haddii Ilaahay ku roon yahay, December, bisha December nimankii la laayay? Goorma ugu dambeysay? Buugga adkaysuu wataa walaalkay, waa taageersanahay, nin kale ma hayo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, maxaa kalifay in maantay dadkanaga ay hor kacaan ganacsato? Ganacsato, fiiri, ganacsatadu ma matali karto ummad. Maxaa yeelay ganacsatadu waa interest ay eegtaan, interest private ah. Interestka privateka ahuna dan guud ma matali karo, dhiigga laguma qiimay karo. Ilaa shalay waxaan arkay ilaa shan qof, afar qof, oday weyn oo Xawaadlaa, gaba islaam weyn oo Xawaadlaa, nin kaloo Xawaadlaa, waxay leeyihiin: 50,000 maxaa noogu keenaysaan? Ari maxaa noogu keenaysaan? Wiilal dhintaan rabnaa. Meeqa wiilaha dhimatay oo askariya oo Habargedira oo ku dhimatay dhul Xawaadle? Meeqa wiiloo Habargediraha dhimatay oo Macawiisleeya? Meeqa jeer ayaan Gurceel iyo Dhuusa Mareeb inta ka soo raacnay aan Beledweyne la nimid tolkan Xawaadle wiilalkeena? Fiiri, niman Majeerteen la yidhaah ayaa waxaa loo geeyey laba baabuur oo raashina. Abaalaan idiin haynaa, Habargidiray, waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Maxaa kalifi waxaa? Waxa marka wax aadan lahayn markaa bixinaysid. Ganacsaduhu dhiigga dadka uu bixinaya dan kama leh, cidda ku xeeranaya dan kama leh. Weli ma arkin qolo dhehaysa Habargidira abaal noo gashay. Gaal Jecel iyo Raxan Weyn geeli laga dhacay oo kuruska lagala baxay Oo 2000 oo 2000, 10,000 oo neefoo geela Wallaweyn ee Afgooye iyo Leego iyo Jeero Kuulow iyo Baydhabo ay saa u fafadhiyaan, oo walaalaha Daarood ay kuruska kala baxeen oo geeli u fafadhiyo, ayay Habargeer ka bixisay Baydhabo. Habargeeraana dhibaataysay, Habargeer waxaa noo geysatay abaaldaran. Maxaa naga jiray haddaan ka joogi lahayn? Ka waran un meeshaan war maxaan difaac ka xirnay Afgooye dheheen meeshiina intayna haysta, qofba kama hareenba. Afar mar ayaan walaaleen Xawaadle Beledweyne la nimid. Wiil dhintaan rabnaa ay wiil gabar ba leeyihiin iyo oday admiraal la yidhaahdo. Ma garan karo. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay, qofku bini aadankaahu haddii uu ku siiyo majin ariya, mahadsanidaa la yidhaah. Haddii uu ku siiyo wiil, hadduu cod kugu kaalmeeyo, mahadsanidaa la yidhaah. Soomaali oo dhama inta lasoo dhex maro ayaa dadku waxay ka dagaalayaan wara dhuuma leh. War Xawaadlo waa nugu soo dayseen, war Abgaalo waa nugu soo dayseen, miyaan dhihi jirnay? Waa ka xumahay in haddii Ilaahay ku roon yahay aan keligay noocaa u hadlaayo, balse dadkaygii ay yihiin dameerudhaan raacday. Qofka bini aadankaahu marka wax looga baahan yaho bixiyaa, cid u baahanna waa siiyaa. Ma aqaan meelay ka timid hadda middaa iyadaa iyo meel u socotay, laakiin waxaan ka hadlayaa odaygii ugu weynaa Xawaadlaha. Wuxuu leeyahay wax abaala kama hayna annaka, wiilaan rabnaa, meeshiina ka dagaalama. War Habareji iyo cayrkan dega Gurceel dhul lagama haysto. Cayr kaloo dhulka laga haysta waxaar dheerow jiraa. Taliyaha ciidanka 21aad iyo wiilka wasiiru dowlaha qaata Yabadhaalo iyo raggaas iyo ninka la leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay xildhibaanka meesha socda, meesha uu Xaradheere iyo meelaha dadkiisa degaan qayb ka mid ahba la haystaa oo cayra. Xaqay u leeyihin dhulkooda inay aadaanay ahayd. Waaba sida Xawaadle idin leeyahay. Haddaa yeelaysaan, maxaa iga soo doonaysaa aniga? Uu ku leeyahay. Fiiri, Habarjina taaka dhula lagama haysto, kuwaan kaloo meeshaan degan, laakiin cayr kale iyo waa laga haystaa dhul kor waayase. Waa kuwa hadda idin ag taagan oo idinla hadlaaya. Odaga lacagta idin dhiibayey Habarji waaye, dhul lagama haysto, taaka dhula lagama haysto. Hadduu Cali madaxweyne u yimid, Cali wuxuu dhul ma laga haysta? Xawaadle baan kala saare. Marka hore waxaan rabaa marka inaan dhaho, war walaalow, haddii aad wax bixinaysidna cid u baahan sii. Haddii aanu Xawaadle ahaa lahaa, waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waa mahadsantihiin, horaad noogu gargaarteen, horena waa noogu gurmateen, laakiin ma dheheen hadalladan deelqaafka. Macnaha cidda Habargariirtaahu waa qabiilka keliya. Fiiri, waxaan arkay nin yar haddii Ilaahay kureeyo gargaartaa oo madhibaana oo haddii Ilaahay kureeyo meel ka hadlaa, wuxuu leeyahay Rooble, Rooblihii ou sheegay ninkii la dhihi jiray Mungaab waana sharfay oo waana sheer aaduu noo sameeye, Habargiir Caliira Cali naga qabta. Fiiri, Habargiirta eedaa qabata. War walaalayaalo, waxaa loo baahan yahay bini aadanka aan la noolnahay nooca ay yihiin inaan la mid noqono. Rag baan bixinay oo bixinay oo bixinay oo bixinay, hal abaal cid nooga haysa male. Xoolaan bixinay, gurmadaan bixinay, cid abaal nooga haysa male oo caayahayn. Haddii lagu dilo waa lagugu diganaa, adigana waxaa tahay dameeru dhaan raacday. Xuskan caawa aan sheegayo, Jaalle Habargidir waxay ku mashquulsan yihiin Sool maa maamul loo sameeyo, laakiin kuma mashquulsana Shabeellada Hoose dhulka aa ka degteen xaggee la geeyey, maxaad isugu bedelateen? Habargiirtu waxay xusaysaa Gooja Cadde maalinkii la qabtay kow. Habargiirtu waxay xusaysaa 60kii si in Habargiir keligeed xorowday. Habargiirtu waxay xusaysaa waxaan la oqoon oon danteeda ahayn taariikhdoodii. 75 qofa meeshaa ku dhimatay, 70 ka mid a Habargiiray ahayd. Dadka ay dhaleen aaway? Xoolo may dhaleen? Odayaalay ahaayeene, ilmahoodii ilmahaysii dhaleen aawaye? Ma dameeray ahaayeen? Meeqacaa ilaaha ka dhalatay? Kumanaan kunaa ka dhalatay. Hadda caawa intaasoo kunoo qof oo kuwaas qaraabadooda ma sheergaray karaan si aan u xasuusiyo? Waxaan fiiri, xasuustu ninkii dhintay waxba uma tarto, ninka noolay difaacdaa. Example, waxyaabaha aan la yaabo Habargidir kula yaabo waxaa ka mid a qofaa laga dilayaa. Markii qof laga dilo waa soo baxaya, waxay leeyihiin Cabdullaahi cadaaladow rabyaa. Cabdullaahi cadaalad uma baahna, Cabdullahi waa dhintay, adaa cadaalad raba.
Cabdulaahi ninkii dilay inaad ka badbaadidaad rabtaa. Fiiri, caqliga si scientific oo saxa looma cabirayo. Caqli baqal baqal ku jiraa moodaa. Baqalku waa victim, hooyadiisa la kufsaday. Baqalku waa victim, si saxa uma jawaabi karo. Baqalku waa la rartaa, waa xoog badan yahay, dameer iyo farasaa kala dhalay, waa caraysan yahay. Hadduu qooqan yahay xataa qooqiisa ma guda karo. Hebel cadaaladow rabiyaa, waa dhintay, cadaalad ma rabee, adigaa cadaalad u baahan ee badbaado. Ninkii ninkaas dilay inuusan ku dilin waa in la soo qabtaa si aa u noolaatay, farxad ugu noolaatid iyo ammaan. Maxaa yeele bahalkii walaalkaa dilay waa nool yahay, laakiin walaalkaa biayi dambin qutilad ayaa la yidhi, qabrigu galay. Maxaa laguu soo dilay? Waa la su'aalay. Biayi dambin qutilad, maxaa laguu soo dilay? Ilaahay agtiisana cadaaladaa taalla. Ilaahayna waa alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin, mid wax xukuma midka ugu xukunka fiican waaye, naaqid albasiir waaye, caalim caalamkao dhan ka warqabo waaye, samiic waaye, basiir waaye, xakiim waaye, wax walba waa ogyahay. Adiga marka noola waxaa lagaa rabaa in si cadaalad ah u heshid. Example, sidaasoo kale si lamid a qofkan dadkan dhintay ee kumanaanka caa'ilada ka tegey ay sidii lo gisidii iska aamusan yihiin, noloshoodu qiimo ma lahan. Noloshaada qiimaheeda waxay tahay walaalkaagii kaa horreeyee la dilay inaad xasuusanaysid. Waay loo dilay? Maxaa loo xasuuqay? Yaa soo jaajuusay? Soomaalida xilligaa ku deganaysa maxay ahayd? Hawiye xilligaa jooga muxuu ahaa? Kaaraan sidee subaxaa laga lahaa? Waa su-aalaha inaa isweydiiso loo baahan yahay. Cay maahan, laakiin fiiri dhibaatada lagu gaarsiiyey iyadoo gaalihii cadow lasoo raacay inaad la aamustid adigoo dagaal docol kaaga socdo, balambal kaaga socdo, dhankan walaalaha Daarood soo socdaan, Muqdisho ku caydan, nolol dowladeed aan haysan, caydiidaan soo qabaynaa, seeftaan la baxay ninkii yirina uu adiga victim isaa kaa dhigayo. 4 biloodkii ilama dagaalino, 4 biloodkii ilama dagaalino, boqolaal kun oo Amxaare lagaa dilay. No dembi male. Caligeedi waa ahlu sharaf, bowgaa la siinaa. Aniga miyaa qaldan mise waxaa qaldan Habargiirta maanta nool oo dhaqanka baqalkaa leh, dhaqanka baqalada leh? Sidaa awgeed walaalayaal, dhaqan bini aadan aan yeelano, aan isbedelno si nolol bedelan aan u helno. Fiiri walaalahay, cayrkii deganaa Ciise Qodax nimanaa la soo siiyey dhulkoodii. Ayaanlihii deganaa Horseed waxaa la soo siiyey nin raxan weyna oo guddoomiyaha baarlamaanka. Sida uga qiimo batay isheeg, sida uga qiimo batay waxa waaye qiimaha wax kale maaha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday Habargiirtu inaysan xasuus lahayn. Cid walbana waa ogaatay, cid walba waa ogaatay. Markaasaan waxaan gaarnay wiilal iyo 100 abaal iyo annakoo wax siyaasadha naga ahaata, wax yartaa naga ahaatee, annaka cayraaba kala laalaadnee, in Xawaalii xataa loo soo gurmanayay ay cay noogu bedelaan. Imagine, qofku wuxuu u baahan yahaa la siiyaa, wuxuusan kaaga baahnayn lama siiyo. Wuxuu kaaga abaal hayaa la siiyaa, wuxuu kugu dhibsanaa lama siiyo. Fiir, midaan ka hadlayna marka waxay tahay, walaalay Xawaadlo waa qirayaan, kilinka waxa ugu yimid waa qirayaan. Haddaan caawo dhaho Xawaadle waa la dulmiyey, nabad sugiddii waa laga qaaday, talihii kale waa laga qaaday, maxaa ugu baroordarsanaydaa? Midaa iisoo qorayay, maxaan kugu baroordarsanaa walaalo gacalay? Waxba kugu baroordarsan maayo, waxba kugu baroordarsan maayo. Ee dhibaatada dowladdaanu kugu samaysaan ka xumahay iyo haddii Ilaahay kuu rooya caydka iyo culayska dadka sii wada gaaraya. Isku soo duuba, waxaan rabaa caawa waxaan u soo galay 32 sano ka hor, 12-kii Juulaay 1993, dadkanaga subaxa wixii ku dhacay oo subax walba ku dhacayay dadkii sameeyey waa joogaan. Subaxaas kuwii qoraayey oo gaalada la shaqaynayey oo gaalada wax u turjumayey waxaa ka mid aha, Allah u naxariistay, Injeer Yariisow. Injeer Yariisowga la qarxiyaa ka mid ah oo gaalada u turjumayay dhibaatada gaaris. Kuwa u tacsiyeynaya kuwa Kaaraan joogay ahaayeen. Haddaan sidaa dhahno, ma qabiil aan caayey? Ma ahay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la rabaa aan isbedelno oo aan yeelana dhaqan magaalo. Waa maxay dhaqan magaalo? Dhaqan magaalo waa in Aad leedahay taariikh aad xustid. Fiiri ummadaha geeska dega Etoobiya, kuwa ugu qiimaha badan, ugu munaafaqada badan, ugu taalantiga badan, qabiilka Amxaaradaha ka mid a iyo Tigreega waa kuwa ugu xuska badan. Magaaladana la tegaa, waxbaa lagu xusaa, waa la isku celcelinaa, waa lagu celcelinaa, dharkiyaa lasoo qaadanaa, waa la isdhex maraa, meel kastaa laga imaanaa, ware culays badana, magaaladii wax ka degan yihiin lagu leeyahay. Abgaalku waa jiraan, maalin kasta shirabay la dheelaya, meel shirib farda faadna cadaydiyey fartuuntii meeshaysom, maalin kasta waa kugu dul jilaa. Hal maalin dib u raaca warkaygaas. Ra-iisul Wasaare Xamza wuxuu tegey Hurwaa, niman mindha Habargeeray ahaayeen, welisaqay dheeleen. Abgaal waa yaabeen, yaa Magurceel miyaa, Dhuusamareeb miyaa, way ku fiirinayaan. Laakiin waxay joogi jireen magaalada Muqdisho oo dhaanto iyo welisaqo iyo gadoon iyo shiidle iyo shan caleemood iyo qabiil kasta uu ku dheelayo oo Siyaad Bar haystay joogi jireen. Idabna waa lahaayeen, odageesiyaad Barre way lahaayeen. Indhahooda adiga basay arkaan. Sidaa awood, walaalayaal, waxaana gaaray way fog yihiin, waa sii kala hooseynaa. Waxaan halkan ka ammaanayaa macowriyaye walaalaha Saleebaan, kuwaasoo dhulkay deganaayeen xildhibaanadoodu si raqiisa oo ka raqiisan kuwa kale ay ku dejiyeen. Waa la baartay, laiskuma hayo, qalin dowladaa lagu baartay. Laakiin aniga kuwaygu waa kasii liitaan, waa baaxuuro, very stupid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caaway dhammaantiin waa inay ila xustaan 32 sano ka hor 75 qof oo meeshaa lagu dilay oo ahaa eliitkii markaa jiray, kuwaasoo maanta aan u dhutinayno, kuwaasoo xogtay hayeen la dhintay, kuwaasoo Soomaaliya jaajuusaysay, kuwaasoo beel gaara ka dhintay inta ugu badneed 95%. Dadkii ay ka tageense ma dad baa, ma dunya, ma dhagax baa, ma geedaa, maxay ahaayeen? Fiiri, maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hadalkaygu nuxurkiisu wuxuu yahay: dadka Habargedir waxaa waajib ku ah in la helo kuwo matalaya. Waxaan arkayaa 40 qof oo 100 qof oo Jowhar taagan, 100 qof oo Dhuusamareeb taagan. Waxaan ku qoslayaa oon la yaabanahay haddii qof iyo cod la yidhaahdo. Ilaah idinku dhaashay, haddii qof iyo cod la yidhaahdo, dadku cidda ay dooranayaan Xasan Sheekhna maahan, tii Mahad Salaadna maahan, Odowaana maahan, Qoorqoorna maahan, Xasan Guudlaawana maahan. Haddii qof iyo cod la yidhaahdo, dadku dad kale ay dooranayaan. Laakiin waddadaas waa lagu hoogi doonaa, loomana socdaba. Qof iyo cod waa been. Aan u soo noqdo caawa, waxaan usoo galo ah, walaal, waxaa dhiman taariikhdii bisha Agosto. Waxaa ka dhiman 17 habeen. 1da bisha Agosto, Allaha u naxariistay, waxaa god loogu xareeyey gurigiisa rasmigaha la geeyey Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. In badan waxaan idin idhi, war Caydiid ma ila xusi kartaan? Neef ariyaan dhiibaa, hooyaday neef ariyaan ka soo qaadaa, nin kale neef ariyaan ka soo qaadaa, yaa igu darsanaya saddex neef oo ariyaan keena? Ujeeddadan kale ee maxay tahay? Arigaas Caydiid waxba uma galayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa ku jiranaya. Waad arki doontaan, Caydiiday xusow hayaan, Caydiiday xusow hayaan. Ma Cali Mahdi waddaa loo sameeyaa, waddada Cali Mahdi ah wadda loo sameeyaa, waddada Cali Mahdi. Laakiin lama ogola Caydiid in la xuso. Maxaa yeelay dadna kama tegin, bal kuwii Caydiid qaraabada la ahaa ayaa saaki waxaa laga celinaya guriga Koofi, guriga Koofi aa laga celinaya. Balse Caydiid kuwii qaraabada la ahaa ee wax soo qora ee social mediaha ku jira, anigii dadka ii necab yihiin, dadkana waxay u jecel yihiin kuwii adeerkood la dagaalaya. Marti iyo magan ma u yahay aniga, laakiin waxaan ka xumahay wixii aan u soo joogay ee karaamada lagu lahaa inay ahayd Habargedir wada jirta. Wallahi aan Sacad gaar waxba samaynayn. Haddii qabiil gaar u istaago macno samaynayo oo iskii u socdo, wallahi aniga cayra ugu horreeya. Haddii qabiil gaar u istaago macno samaynayo, Itoobiyana xaggaan u galaa, waana soco karaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, dulmiga aan dhexdeenna isku hayno aan diidno, aan xusno taariikhdanada.
Si taariikhdaada loo xuso, si kuwa nool u badbaadaan, si qofkii dembiga kaa gala uu u xasuusto. Habar Gidir waay dembi haddaa ka geshid way xasuusanaysaa, way xasuusanayaan. Fiiri, Habar Gidirta waxa looga xishoolaya waxay tahay dembiyaa laga gelaa, ayakaa la eedaynaa, xaalay dhiibayaan. Niyow ma fiican tahay ma ogi, ma lagu bataa ma ogi, ma dhaqaalaa lagu helaa ma ogi, laakiin waxay ila tahay in wax la xasuusto. Qur-aanka waa ku jirtaa wadkur Ismaaciil, wadkur Ayuub, oo maxay tahay waxa loo xusaya? Waxay tahay inaysan dib dambe u dhicin. Caalamka waxa sharciga loo samaystay waa in godkii lagu dhacay aan lagu dhicin. Caalamka waxa hubka loo samaysanayo oo nuclearka loo samaysanayo waa in qof walba aan la dulmin. Dadka i daawanaya waa 62 qof, shan qof haddii ay daawanayso aniga wax dana kama lihi. Dadka war anfacaya waa heli karaa oo dad badan daawadaan oo newsa, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa qabiil dhintay, taariikhdoodii la aasay, aqoon-yahankoodii la laayey, duudbooro ka soo hartay, wadaadkoodu iska dibirsan yahay, kooda soofiga habaw yahay, dhalinyaradoodu reer baadiye tahay. Aqoon-yahanka Habargidir oo lagu sheegayo waa 8 sano jaamacada. War 8 sano jaamacada aqoon-yahan laguma noqdo. Soomaaliya waxaa ka jira 8 sano laguma barto, 25 years aad u baahan tahay expert. Soomaaliya munaafaqada ka jirta jaamacad lagu dhigtana male, jaamacad laga dhigta male. Waa marka koowaad inaad barataa qabaa'ilka Soomaaliyeed, kuwii gumaystaha la shaqaynayey, kuwii la shaqaynayay dowladihii lasoo maray, kuwa ka shaqaynaya inay isdulmiyaan, kuwa ka shaqaynaya inay keligood noolaadaan, kuwa ega ku dhibaataynaya, qolo kastay ku jirtaa. Eg caawa haddaan dhaho example, beesha Habargidir ayaa la cayr, geelooda biyuhu ma cabaayaan haddaan dhaho, ree ayaan waa nin walba qoray soo qaaday rasaas daynaysay, geeli ree ayaan biyaha ma cabaayana la yidhi. Magaalada Muqdisho laga yidhi gabadha ree ayaanlana wixii la rabaa lagu samaynaa, geel ree ayaanlana ma daaqi karo, Muqdishaa laga yidhi. Yaa dhahaya? Nin kalaa dhahaya oo kolarkeena leh. Example, Koofi guri Muqdisho kama deganaa karo, Mahadna 200 oo gurigu ka deganaa karaa. Ayaan laan wada nahay, ma marag furayno, see ku wada ahaa karnaa? Isheeg marka. Ayaan leh waa sheegay maalinkii Mahad la magacaabaan idhi wax kale laguma magacaabay, ninkaasa lagu magacaabay. Isla markii waa kusoo noqday. Shibaan wada nahay. War dulmiga Koofi lagu samaynayaan ka qarqarayaa in biri adiga lagugu sameeyo sidii horena lakugu sameeyeba. Yaanaa isdulminin, yaanaa isxasdin. Calafka Ilaahay bixiyo iyo Ilaahay irsaaqadda uu bixiyo iyo Ilaahay xilka uu bixiyo aan u wada sacyinoo goobano, yaanaa isdulminin. Aan qabanno midkana dulminaya, gacanta aan qabanno. Intaas aan kusoo gabagabeynayaa. 32 sano kadib caawa waxaan xusayaa 12-kii Juulaa wixii ka dhacay Muqdisho. Ogaada, dadka inta badan waxay u badan yihiin kuwa badana isoo wacay: "Jamaal, waa saxan tahay, waa quman tahay, laakiin waxa aad ka sheekeynaysid wax xanuuna waay." Gar miya? Waa gar, laakiin wejigaagaa gubaysaa. Ha, wejigayga gubiddiisa ma wejigayga ma waxaan u daayaa inaan u sabciyo inuu walaalkay Mahad yidhaahdo aniga 200 oo guriyaan yeelan karaa, anoo 2012-kii siyaasadda soo galay, Koofina hal guri ma deganaa karo? Imagine, waxaas cadaalad maaha. Haddaa ogolaatida nin maahid. Kuwa aan maragta furi karin waxaan u sheegayaa: narfacu darajaatu man nashaa wa fowqa kula dii cilmin caliim. Kuwii Nabi Yuusuf duugay martihii u noqdeen. Weligaa xasid ha noqonin, taariikhdaada ka sheekee, Soomaalina ha xasdin. Laakiin wallaahi baan aanan qof Soomaaliya cadow usoo raaceen, laakiin middaan diidanaha waxay tahay, war qofka abaal kuu hayana garab sii haddaad sii kartid. Laakiin qofaan abaalba kuu hayn, odayga Xawaadlo u weynaay ayaa wuxuu leeyahy uma baahnin annaga. Ha Habargeer dhulkeeda ha xoraysato. War Maxaas iyo wara dhuumale way soo muuqdaan. Ninka mara dhuumalaha kuu soo gurmaday isagaa garab ku siiyey, axsantuu mudnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa awgeed walaalayaal, qof abaal waxa abaalka aad gelayso qof u baahan u gal, dadkaaga dhiiggiisa ku xisaabtan, cawradaada dado, taariikhdaada ka sheekee. Xasan Sheekh Maxamuud shaqada ou haayo adigow kaa haya, Hadaarood kama haayo.
Waxna uma dhibi karo. Maamul saddexaad u rabaa. Odaygii sheegtaa taabta ahaa, dad badan waa ila yaaban yihiin. Taas sheegtaa taabtaa wuxuu leeyahay maamul saddexaad haddaan helayno maxaa ku jaban? Aw labadii hore maxay ku maqan yihiin? Annaka joognase maxaan la joognaa? Ninka aan la joognaa huse muxuu la joogaa oon ilmihiisii asaga ahayn? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka Habargeed waxay u baahan yihiin xildhibaano u fikiraya saan u fikirayo, dhalinyaro u fikiraysa saan u fikirayo. Waxaa loogugu sheekeeyey adigoo reer baadiyaa gobollada dhexe ka yimid, jaamacad lagu geeyey, nin xoog laho weyn ah, injineeriye soo bartay ama beeraha sida loo falo, ama ginecologiye soo bartay sida naagaha loo daaweeyo, ama soo bartay inta jaynaha lagu geeyey 8 sano dhakhtar dadka kuruujiyisa wax u qalo oo dadka Muqdisho ku tababarta, inaa aqoon-yahan tahay. You are not aqoon-yahan maahayd. Aqoon-yahanka aad tahay waa khibradda aad leedahay, makaaniga khibradda aad leedahay, farsamo yaqaan aad tahay, professional, laakiin maahid hogaamiye maahid. Hogaamiyuhu waa inuu expert u leeyahay waxa laga shaqaynayo, munaafaqadda, taariikhda inuu yaqaano, wixii soo dhacay inuu yaqaano, wixii loo dagaalamay inuu yaqaano, run iyo been inuu kala yaqaano, shakhsiyaadka inuu yaqaano. Haddaad u baahantay middaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u yimid Cabdikariin Gooda ragu u weyn yahay oo aan taariikhda Habargedir xog badan ka hayn. Haddii lala dagaalay, haddii loo dhibaatooday, haddii wax kasta loo maray, aan u weyneyn. Mahadoo isaga biiray ninkii la dhihi jiray hebel hebel kale, Bukhaari ninkii la dhihi jiray, Saaburo Ingiriiska ka yimid, xog ma hayaan. Qofkuna waxau dhaqaalaystaa waxa uu yaqaana. Xasan waa xogogaal, 4 biloodka qoryo watay, Cali Mahdi uu la joogay, xogogaal waaye, nin farsamadaas og waaye. Waa dubtay ilmihii, halhalo u laqay. Mugdan baan ku magacaabaa, muggaan i magacaaw, mugdan baan ku magacaabaa, muggaan i magacaaw, xaaskan ku magacaabaa ka dhacdo subxii dambe. Shib waay Cabdikariin dhinac u yaalla, walaalkay waa fiican yahay. Xaaskaygoo 4.5 ah xil la siiyey, ummad dhamaa saas lagu matalaa. Haye mahad, xaalkaa ka waran? Aniga waxa waaye hadda waxaan ka kicinayaa horseedaan ka kicinaya ayaan laha degan. Waxaa la dejinayaa, yaa la siinaa? Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Hadda kahor oday adeerkayo Nairobi joogay oo xilliga xildhibaanka aan goobaynay, aniga shidana lacagta naga bixinayo, Warsamaadese la yidhaha, Allah u naxariista ah, wuxuu yidhi saddex xildhibaan see ceer loo siiyo, yidhi arar meeqaa nooga dhimatay. Nin iska baaburey u ahaa adeerkay. Hadda meel kastaan ku dhimanaynaa, meel kasta gurmadaan siinaynaa. Waxaan haysanaa wasiiru dowlo, wasiirka waxbarashada naga qiimo badan xildhibaanada aw Xasanaan kala egnahay. Isaaq meeqay ciidanay keenaan? Waxba ma keenaan. Xasanay seexiyaan. Maxay u sheegaan? Habargeer madaxa uga istaag. Diyaana maxuu keenaa? Waa la ammaanaa. Fiiri, qola Habargeera ammaanaysa ilaa shalay ilaa maanta. Diyaano caadi maaha. Oday nabadoona oo Farole la yidhaahdo oo Puntland madax ka ahaa oo Majeerteenaha wuxuu yidhi generaalaa tahay. Taariikh isku male, boolis male, taariikh kale male. Waa ninkii jexeen dadku kuleynayey. Hasha marka la tolo, xoolaha marka la tolo, waa isdhiibaan. Sankii afkaa laga tolaa, cunug kasta iska ogolaanaysaa. Waa la tolay Habargeerta, markaasay waa iska ogolaadeen wax kasta. Wallaahi billahi, Diyaana nin fiican waaye, shaqo badan oo qabtay. War waxaan Muqdisho waaye, fiiri, iyo dowladnimadan waaye wax lagu qaadanayo. Si aad baraa wadda dhisay, maxaa ka dhiso? Farmaaja dhulka dhisay, hadda maa wax dhiso? Qoorqoora Galmudug dhisaaya, muxuu dhisaa? Fiiri, problemka jira waxuu yahay, haddaan dhahno Soomaalida Kenya dhisatay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, wixii sar Kenya laga dhisay Xasan Sheekh Maxamuud waa sabab u ah. Ka warrama dadku guryaha ay dhisanayaan iyo waddooyinka ay dhisanayaan iyo waxyaabaha ay quruxsanayaan, madaxweynuhu shuqul kuma lahan. Dadka Soomaaliyeed danguud wax u qabta ma leh. Walaalayaal, dadkanaga dad ku xisaabtamaya mar kasta way sii kululaanaysaa, xisaabta way sii adkaanaysaa, dadko dhan waa soo jeedaan. Habargidir maxay doonayaan? Muxuu doonayaa Qoorqoor? Walaalkii Qoorqoor inuu dhibsaa laga yaabaa. Ee Qoorqoor maxaa rabtaa? Ma la yaqaan waxa rabta. Qoorqoor Habargidir miyaa xun? Haa, 6 sanaaba xukuntaa, si xun yihiin.
Waay dadkaas u ilaalin weyse? Ma baabuurka Cabudu waa taagan arka dorada oo laleeyahay ma aqoonsanin waraaqda Dhuusamareeb. Meeqa xildhibaanay leeyihin? Meeqa wasiiray leeyihiin? Galmudug waxaa soo galay meeqay qaataan? Haddii qola cayra ay waddo istaagto ay dhahdo baabuurta ma aqoonsanin, adduunkaa gadoomi. Waa u darantihiin Qoorqoor. Walaalayaal, Galmudug qiimihii ay lahaydna waxba kumaanaan qaadan, meeshii ay joogtana qiimo kuma lahan. Kuwanaga Muqdisho joogahuna waa maacuun, dadkanaguna xasuus ma lahan. Waxaan ku mashquulsannahay waxa naloo curiyo. Bini aadamka midna waa curiya, midna waxbaa loo curiyaa. Curiyo ma tahay? Curiyo ma taqaanaa? Waa hogaamiyaha, waa qofka aan la bedelina wax bedela. Qofaa qoraal iisoo qoraya: "Jamaalow, inaad rogacali nin fiican baa tahay, Soomaalinimada iska aad, aakhiraa loo socdaa, Hawiye waxba kuu tari maayo." Oo aakhira ma Soomaaliyaa joogta? Hawiye ma jooga miya? Aakhira Habargidir ma joogto miya? Soomaali miya ay taagtaagan meesha aakhiro wax qoray? Habargidiraa ahaa jirtayo, Hawiyaa ka hadli jirtay. Aakhira markaa timid, Soomaali haddaan nahay waxba ku seexi mayna maal ileeyahy. Khayr Allah ku siiyo kuleeyahay. Mid haddaad la jirtay maalin habeen, haddaad ammaanta ayaga, jannadiyaa gelaysaa. Ilaahay ka cabsa, Jamaalow, iska dhaaf Habargidir. Dee Ilaahay Habargidir Ilaahay yaa abuurtay ummad muslim oo wanaagsan oo sadaqa bixisa oo qiimo badan oo la dulmiyey oo dowladnimada lagu dulmiyey oo fahmi weysay oo doqono u talisay waaye. Ajiraanba kuweelaaba inaan ka hadlo markii cid u hadlaysa male. Xaggaa Sheekh Cali Wajiisaa jooga, akbar munaafaq. Cali Geediyaa jooga, 30 30 milyan lahaa saaki dadka naga baadaaya. Wax kale laiskuma haysto. Dhulka Baydhabo ku yaalla Raxweynaa qaadatay, kuwa Xudur ku yaalla Raxweynaa qaadatay, Baledogle ir Waliweyn waxay ku yaalla Shacaleemooda qaadatay, Beledweyne waxay ku yaalla wixii joogaa qaatay, Gaalkacyo wixii ku yaalla waxa qaatay. Annaka intaan degayn maa la isku haystaa? Saaki Abgaala laga bixiyey wasaaradda caafimaadka. Waa wasaarad ogow, wasaaradda caafimaadka Ciise ratiyaa nahay, maka baxow hayno madaxweyne wasaarad waaye. Kormaan wasaaradda ka baxna annaga? Waxaana laku haystaa meelo cidlaha baaba ah soonakey oon dhulba ka dhisnayn. Sidaa awgeed, walaalayaal, kuwa naga la dulminaan aan garab istaagno, aan isbedelno. Baahida idin haysa ee qof walba inta isoo waxa uu $10 warsanayo, walaalayaal, lacagtiinni waxaad ku heli kartaan wadajir. Markaad wada jirtaan ayaad lacag heli kartaan. Inaad wada jirtaan ma rabtaan, inaad dulmiga iska qabataan ma rabtaan, inaad wax xasuusataan ma rabtaan. Waxaa u nooshihiin sida la-ogishida u nooshahay. Every day la-ogishida waa la dilaa, laakiin weli kama tashan, weli isma dhihin meeqa ilmahana laka cunay, aan go'aan gaarna ma dhihin. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa xasuus iyo xisaab aan yeelano, aan u diyaar garowno mustaqbalka soo socda inaan madaxweyne goobanno. Maxaa yeele Soomaaliya waxaan madaxweynehnu macno samaynayo male, waxaan madaxweynehenu macno samaynayo. Dadku waa inay wada madaxweyne goobtaan, nin walba inuu madaxweyne goobto waayo. Maxaa yeelay wixii lagu heshiiyey waa laga baxay. Jamaal oo idinle 32 sano kadib wixii nagu dhacay waan xasuusanayaa. Subaxii barqada ahayd ee guriga meesha maantay 30 jir 30 milyan leh inuu qaato uu rabo kasoo horjeedkeeda xarunta Ciise Qodax ee kaydka dhiigga la dhihi jiray, dhul guriga kasoo horjeeday oo Cabdi Qaybdiid ou deganaa, Shaneema Nasri geeskan ka ahaa, wixii ka dhacay xasuuq iyo baaba dadka naga saaki qof xusaaya inaan la arkin aad baa nagu xumahay. Waxaan kaloo sii ogaha ka daran kuwii dadka xusay, dadka xusaya Habargeedba maaha. Hal nin iyo laba nima arka xusaay, Habargeedba maaha. Waa ammaanaya. Waxaan leeyahay aniga waa ka xumahay inaan saa u hadlo oo aan dhaho dadkayga sidaasay u hurdayaan. Sorry, kuwii dhintana wax qiimala lama dhiman, kuwa noolna wax qiimala lama noola. Kuwa bedela loo baahan yahay ma kamid noqon kartaa? Sheergaree, guul iyo gobani baan kuu rajeynayaa. 8-da bisha sideedaad 1-deedana nagala qayb qaado xuska Jenaraal Caydiid, una soo diyaar garow neef ariya inaad bixisid oo meesha aan geyno 100 neef oo ariya, masaakiintan aan u qaybino, xuskaasna aan joogtayno. Nin baa rag u yimid oo wuxuu yidhi: "Waa idin salaamay, eyga maahane." Markaasaa la yidhi: "Yaa ka wadaa?" "Asagaa soo qayli doona," yidhi. Caydiid aan xusno, eyga asagaa soo qayli doona, ila xusa.
Fadlan ila xusa, isoo waca, lambarkayga waa taqaanaan. Aan aruurino 50 neef oo ariya. Eyga qayli doonana arka, ila fiiriya. Caydiid in la xuso waa laga qaylinaa, Cali Mahdi in waddo loo sameeyana waa lagu faanaa. Madaxweynaha xarig ka jaray. Intaa haddaa fahmi weysid, waxaan kuu samey ma aqaan. Guuliga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.